Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal culus ayaa goordhoweyd ka qarxay gobolka Salal oo xilligan ka soconaya. Dagaalkan ayaa ahaa mid goordhoweyd ka qarxay deegaanada Jidhi iyo sidoo kale Heemaal. Deegaanadaasi dagaalkii ugu qaraara ayaa ka soconaya dhowr aag oo ka mid ah. Goordhoweyd waxaa ka qarxay dagaal aad u xooggan ah oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkan waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dagaalkan uu yahay dagaalkii ugu horreeyey ee ka qarxa deegaanada Jidhi iyo sidoo kale Heemaal. Sida xogta lagu helaya, dagaalkan culus ayaa ka qarxay duleedka deegaanada Jidhi iyo Heemaal. Rasaas toos ayaa soconaysa xilligan idila hadlaya daawadayaal. Dagaalkan culus ayaana goordhoweyd ka qarxay halkaasi. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ka qarxay deegaanadaasi. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in laysku adeegsanaya rasaasta culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo jabhadaha ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay ku biirayaan dagaalkan xooggiisa goordhoweyd qarxay, iyadoo dagaalkan uu noqonayo markii ugu horreysay ee deegaanadaasi uu ka qarxayo. Labada dhinac waxay adeegsanayaan ciidamo kala duwan iyo hubka oo xilligan si weyn uga qarxay, iyada oo xiisadii ee gobolka Awdal markana si toos ah isugu rogtay dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkan ayaa si weyn xilligan uga soconaya deegaanada Jidhi iyo Heemaala. Dhowr aag oo kala duwan ayuu xilligan ee ka soconaya, iyadoo sidoo kale halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay labada dhinac beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ku daabulayeen ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee halkaasi gaaraya, iyadoo lasoo warinaya inay jiraan khasaare kooban ee dagaalkan muddada yar soconaya ee ka qarxay gobolka Salal. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee hadda qarxay deegaanada Jidhi iyo sidoo kale Heemaal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal ee dagaalkan xooggan uu ka qarxay ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu cuslaa ayaa goordhoweyd ka qarxay duleedka deegaanada Jidhi iyo Heemaal oo dagaalkan xooggiisa uu ka qarxay. Dagaalkan culus ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa xilligan ka soconaya, iyadoo dagaalkan lasoo warinaya in muddo daqiiqada ah ka hor uu ka qarxay duleedka deegaanka Jidhi, iyadoo uusii tallaabay dagaalkan xooggiisa aagag horleh oo ka mid ah duleedka deegaanka Heemaal oo xilligan dagaalkan uu ka soconayo, iyadoo halkaasi dhowr aag oo ay ku sugnaayeen markii hore ciidamada labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gudabiirsi dagaal iska horimaad toosa uu ka qarxay, kaasi oo isu rogay dagaal aad u xooggan oo xilligan halkaasi ka soconaya. Dagaalkan culus ee goordhoweyd qarxay ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada Jidhi iyo Heemaal, iyadoo dhowr aag oo ka mid ah muuqaalada hordhaca ee laga helaya ay muujinayaan rasaas aad u xooggan oo dhacaysa iyo dagaal laga maqlayo aagaga ka agdhow iyo sidoo kale dhanka iyo aagga buurta duleedka deegaanka Heemaal iyo sidoo kale goobaha duleedka deegaanka Jidhi oo dagaalkan xooggiisa uu xilligani ka soconayo. Sida xogta lagu helayo, dagaalkan culus ee ka qarxay duleedka deegaanada Jidhi iyo Heemaal ayaa noqonaya dagaalkii ugu horreeyey ee ka qarxay xiisadda asalka ku haysa gobolka Salal. Ciidamada jabhadda beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay soo afjarayaan dhaqdhaqaaqa jabhadda ciidamada beelaha Gadabiirsi ee sida weyn maalmihii ugu dambeeyey u gaarayay deegaanada halkaasi, halka dhinaca ciidamada jabhadda beelaha Gadabiirsi dhankooda ay ku dhawaaqayaan in dagaalkan uu yahay mid lagu kala adkaanayo, sidoo kalena deegaanada Jidhi iyo sidoo kale Heemaal ee halkaasi ay doonayaan in gebi ahaanba gacan ku-hayntooda ay kula wareegaan, iyadoo dagaalkan xooggiisa markaasi si weyn xilligan uga soconayo aagag ka mida deegaanada halkaasi. Rasaas toos ah ayaa ka soconaysa deegaanadaasi, sida aan ku helayno ila ku sugan oo inala wadaagay xogta dagaalkan goordhoweyd ka qarxay deegaanada Jidhi iyo Heemaal. Rasaasta tooska ee la maqlaya ayaa ah hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhowr aag oo ka mid ah duleedka deegaanadaasi rasaasta laga maqlayo, gaar ahaana goobaha dagaalkan xooggale uu ka qarxay ee gobolka Salal. Deegaanada Jidhi iyo Heemaal oo isku jira dhowr kilomitir ah, sidoo kalena deegaano ee markaasi isu xiga deegaan ahaan.
Ayaa ah deegaano maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd xiisadda dagaal, iyadoo deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen iyo howlgallo xoogan ciidamada beelaha Ciise, halka sidoo kale beelaha jabhadda ciidamada Gadabiirsi ee geysay deegaanadaasi ciidamo kala duwan oo deegaanka halkaasi oo ay ka qarxday ugu dambeyn xiisadda dagaal ee xilligan dagaalka isu rogtay, sidoo kalena ka soconaysa deegaanada Jidhi iyo Hemaal ee halkaasi. Deegaanadan ka mid ah gobolka Salal ayaa ah deegaano istaraatiiji ah, sidoo kalena ah deegaanada labada dhinac ay si weyn markan doonayaan in si buuxda guud ahaan ay gacanta ugu wada dhigaan, halkaasina ay si weyn uga taliyaan ciidamada labada dhinac ee ciidamada beelaha Ciise ee gaarayay iyo sidoo kale ciidamada beelaha Gadabiirsi ee sidoo kale soo bandhigayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo gaaridda deegaanada ee duleedka Himaal ee halkaasi dagaalka xooggiisa oo xilligani ka qarxayo. Xiisadan dagaal ee gobolka Salal ee sida weyn salka ugu haysa isdiidooyinka ka soo bilowday diidmadii buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale go'aanadii isdiidanaa ee ka soo baxay xukuumadda Ciro ayaa isu rogay markan dagaal aad u weyn oo ka qarxay gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada Heemaal iyo sidoo kale Jidhi oo dagaalkan uu ka qarxay. Sida xogta lagu helayay, dagaalka ayaa markii hore ka qarxay duleedka deegaanka Jidhi, halkaasi oo ay markaasi CS araga ay ugu kulmeen ciidamo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise oo duleedka degmada ee markaasi Jidhi ka waday howlgallo aad u xoogan. Waxaana halkaasi sidoo kale gaaray dhaqdhaqaaqyada jabhadda ciidamada beelaha Gadabiirsi, waxaana halkaasi ka qarxay iskoorimaad iyadoo dagaal isu rogay. Sidoo kale dhanka iyo Heemaal waxaa durbaba ka qarxay isna daqiiqado ka hor dagaal kale, kaasi oo muujinaya xaaladda guud ee dagaal ee deegaanada ee Heemaal iyo sidoo kale Jidhi ee dagaalkan uu xilligani ka soconayo. Labada dhinac waxaa labada dhinacba gaaraya ciidamo hor leh oo labada dhinac gurmad ahaan u gaaraya, iyo sidoo kale ee markaasi dagaalka oo marba marka ka dambeysa ee sii cuslaanaya marka loo eego deegaanada Jidhi iyo Heemaal ee dagaalkan uu si isku mid ah uga soconayo duleedka deegaanadaasi. Labada dhinac waxay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaas laga maqlayo deegaanadaasi, sida ay nala wadaagayaan ilo ku sugan deegaanadaasi oo soo tabinaya xogta dagaalka halkaasi ka socda iyo dagaalkan goordhoweyd halkaasi ka qarxay, iyadoo deegaanada Jidhi iyo Heemaal ay yihiin deegaano istaraatiiji ah. Sidoo kale deegaanada duleedkooda waxaa ku yaala buuro istaraatiiji oo labada dhinac ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale waxaa jira markaasi deegaanadan ee goobo istaraatiiji ah oo ku sugan, waxaana halkaasi ee dhaqdhaqaaqyo ka waday iyo howlgallo xoog leh ciidamada beelaha Ciise iyo qaar ka mid ah ciidamada beelaha Gadabiirsi oo dhankooda deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey gaarayay, sidoo kalena soo bandhigayay dhaqdhaqaaqyada halkaasi. Xiisadan ayaa maalmihii ugu dambeysay ee ka taagneyd iyada oo laga dareemayay saasaan colaadeed oo ugu dambeyn dagaal goordhoweyd isu rogtay, sidoo kalena ka qarxday deegaanada halkaasi. Dagaalkan xooggan ee goordhoweyd ka qarxay halkaasi ayaa khubrada amniga ay ku sifeeyeen inuu yahay dagaal si weyn salka ugu haya dhanka iyo sidoo kale deegaanada halkaasi, iyo dagaal markaasi u muuqanaya inuu yahay dagaal beelaha kala duwan ee Ciise iyo Gadabiirsi ay doonayaan in midba midka kale dhulka istaraatiijiga ee halkaasi uu gacanta ku dhigo, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba uu markaasi taliska kala duwan ee ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay si weyn ugu loolamayaan xiisadan salka ku haysa gobolka Salal ee sida weyn halkaasi uga taagan, iyo sidoo kale xiisadda maalmihii ugu dambeysay si weyn uga soo kordhaysay gobolka Salal. Wararka laga helaya dagaalka ayaa soo warinaya inuu jira khasaare kooban, walow aanan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan xilli uu ka soconayo dhowr aag oo ka mid ah duleedka deegaanada Jidhi iyo sidoo kale Heemaal deegaanadan, iyadoo lasoo warinaya in dhowrka aag ee dhammaan dagaalkan uu ka soconayu yahay mid dagaalka ee kusii xoogaysanaya marba markaa ka dambeysa. Deegaanada Jidhi iyo Heemaal labada dhinacba ciidamada kala duwan ee si weyn ugu sugan ee labada dhinac lama hayo xog rasmi ah oo ku aadan khasaaraha labada dhinac ee ka dhashay dagaalkan.
Walow xogaha xilligan aynu ku guda jirno baadigoobkooda aynu idinkula wadaagi doonno wararka iyo warbixinada xiga iyo dhammaan xaaladaha ka soo kordha deegaanadaasi ay xilligan ka taagan tahay xaaladda dagaal. Waxaad kula socon doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Daawadayaal, haddii taa markii kugu horeysay, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna. Daawadayaal.